Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Ardayda, soo dhawaada Badar Academy, kusoo dhawaada. Weli waxaa noo socda koorsadii Windows 10 ayaa noo socda, buugii baa dhex noo maraya. Waxaan soo gaarnay qodobkan moving active window, in window active ah oo shaqeynaya inaad moving aad ku dhex sameyso oo aad dhexdiisa dhaqaajin aad sameyso ku socoto. Click on the title bar, qaybta title bar click ku sii, and drag, jiid, while goorta holding down, adigoo qabanaya, the mouse, adigoo mouse-ka haya ayaa sii jiidaysaa. Release the mouse button at the place you want, meesha aad rabto markaad geysid ayaad mouse-ka sii deynaysaa, or waxaad riixaysaa or Alt plus space bar plus M ayaad isla qabanaysaa. Taasna waa shortcut. Title barka lagu sheegaa waa meesha kor, waa meeshaan kor Windows 10 Word ay ku qoran tahay, waa title barka ah. Marka waxaa lagu dhahay drag lagu dhino jiid, adigoon mouse-ka haya ayaa maxaa la jiidaysaa. Waa kaas, moving aad sameynaysaa, waa kaas. Release daa, waa sii daayay, the mouse button at the place you want, meesha aad rabto. Intoo kale dhiganaa ama intoo kale dhiganaynaa ama iyadoo maxaa la dhahay Alt plus space bar plus M. Waa ka noo soo baxay boxkan baa noo soo baxay. Kadib M aan ka dooranaa, M aan ka dooranaa oo move u taagan. Calaamadahan ayaa sameysmaya. Marka afartan falaar falaarahan ku soconaa. Marka dhinacaa rabo aan u jeedaa, waa kaas, kor, hoos. Kadib marka waxaan dhihnaa enter. Taas waaye. Switch between open programs, inaan isugu gudbo programyo oo furan, programyo oo furan inaan isugu gudbo ayaan rabaa. Tusaale ahaan, hadda buuggan Windows 10-ka waa noo furan yahay. Waxaa kaloo noo furan sawir iyo waxbaa noo furan, wax kalaa noo furan, casharo kalaa noo furan, WhatsApp baa noo furan. Marka kuwaas ayaan marwalba mid aan kor soo saarinaa. Waxaa sameynaysaa press Alt plus tab ayaa riixaysaa when goorta you have selected, markaad doorato, the one you wanted, midka aad rabtay. Then markaas kadib release the alt key, alt key sii daa, Alt tab oo keyboardka isla qorina. Waa kaas, windowgaan joognaa waqtigaad imageskaasaan dooranay. Ka soco. Mar kale waxaan dooranaynaa intaan dooranay waa Google Chrome waaye. Waxaan kusoo laabanaynaa cashirkeena. Saasaa loo kala soconaa. Resizing active window, window shaqeynaya active ah inaad cabirkiisa aada bedeshid, resize aad ku sameysid. Place, deji, the mouse at the edge, mouseka waxaad dejinaysaa qeybta hoose ayaad mouseka dejinaysaa, of the window. Click it, click ku sii, when goorta the mouse changes, markuu isku bedelo, two headed arrows, falaar laba madax leh. Drag, markaas kadib jiid, the window border, windowga borderkiisa meesha geesaha xuduudaha kasoo jeed, to resize it, si cabirka wax loogu bedelo. Marka waa kaas, kana soo yaree inta camal lehna. Waa kaas screen kan waa kana, ma dhibidno. Meelaha geesaha kasoo qabanaysaa. Taskbar location on the screen, locationka taskbarka ee maxaa la shaashada uu ka joogo inaad isbedela ku sameysid.
Right click on the taskbar, taskbarka right click ku dheh. Select dooro taskbar setting dooro. In the taskbar location on the screen, select dooro bottom, bottom hoose waay, left bidix, right midig, and top kor. Intaanaad dooranaysaa taskbarka, click ku dheh. Markaas kadib taskbar setting dooro. Marka waa kana taskbar location on the screen, bottom inuu yaalaa. Waxaan leenahay top noo geey, top oo aaday. Waxaan leenahay left geey, bidixda, bidixda waaye. Waxaan leenahay midigta noo geey, midigta oo aaday. Meeshiisa horaan kusoo celinaa bottom. Laga soo xir. Another way of the taskbar location on the screen, qaab kale, wado kale oo aad ku bedeli kartid. Right click on the taskbar, remove, remove gareeye, meesha ka saar the check mark at lock taskbar. Lock taskbarka meeshay check saar, check qad. The drag the taskbar to four directions. Markaas kadib jiid, then waa meesha ku fiican. Then markaas kadib drag, jiid, the taskbar to four directions, afarta jiha u jiid. Marka waa kana, right click, lock the taskbar oo ku sheegaya waa kan, tickta ka qaad. Waan ka qaadnay hadda. Marka waa jijiidi karnaa, meesha rabnaan geysan karnaa. Inta geysa, xaggaas gey. Booskeeda kusoo celi. Waa furan yahay. Marka in lock aan dhana waay. Marka lama soo laabo, right click, lock the taskbar. Hadda waa ku xiran yahay. Marka tickta hadda uu saaran yahay, wuu xiran yahay. Nambaradan ayaad nagala soo xiriiri kartaa Beder Academy. Auto hide the taskbar, taskbarka inaad si automatic ah u qaristo, auto automatic ayaa laga soo gaabiyey. Right click on the taskbar, select dooro taskbar setting, click auto hide the taskbar on or off. Auto hide kan click ku siiyey taskbarka. Auto hide si automatic inaad u qariso waayo. Marka right click, taskbarka waa joognaa, taskbar setting, click auto hide noodhina, on iyo off. Waa kana hadda off uu yahay. On click, mujida automatic u qarsooma hadda. Marka muuska dulgeeye waa soo muuqanaa, markaan ka tago waa qarsoomaa. Soo laabo, sidiisa hore ka dhig, offkiisa iska dheh, ana soo xiro. Arranging all open windows, windowska kuu furan, waxyaabaha kuu furan inaad arrange gareysid oo aad isku habaysid. Right click an empty area, meel faaruq ah, right click ku sii on the taskbar, taskbarka dushiisa click. Markaas kadib waxaad dooranaysaa cascade windows dooro, show windows stacked and show window side by side, intaas dooro. Imaa taskbarka, right click, cascade windows, waa kana qaabkan ay noqonayaan waxyaaba ku furan. Right click, waxaanina show windows stacked, qaabkan ayay noqonayaan. Haddana mar kale waxaanina show windows side by side, qaabkan ay noqonayaan. Mar kale Saddexda intaas waa. Marka midkii hore ee noo darnaa aan kusoo celinaa. Marka hore show desktop aana darnaa. Haye, what is folder? Maxaa la dhahaa folder? Waa meesha adiga dokumentiyadaada aa ku shubanaysid waaye. Waa sida khaanada oo kale, dharka aa gashanaysid, buugaagta aa gashanaysid oo kale waaye. Folder is a location, waa meesha, where you can store, aad ku keydsanaysid, files, faylashaada, such as picture, sawirada, video, muuqaalada, and text, iyo qoraalka. Creating new folder, folder cusub sidee loo sameeyaa? Right click anywhere of the desktop, meel kamid desktop right click ku dheh, choose, dooro new, then choose, dooro folder dooro, or waxaad doorataa press shift plus, waxaad doorataa control plus N, type, waxaa qorta a name and press enter key. Desktop imaa, right click dheh, new folder, magaca rabna u qorinaa, Beder kale u bixinaynaa. Waa sameynay taas. Waxaa noo soo hartay midaan shortcutka ah, shift control N. Waa ka waana sameysnay, magac u bixina. Marka how to create text document? Text document sidee loo sameeyaa? Right click, document qoraal ku qornaysto waay. Right click inside the folder, folder gudihiisa right click ku dheh, choose, dooro new, click text document dooro, give a name and press enter. Magaca sii, markaas kadib enter dheh. Folder waa kaas. Gudihiisa waxaan ku leynaa right click, kadib waxaan leenahay text document, magaca u bixi Window 10 oo kale u bixi. Waa kaas, naga soo xir. Renaming an icon, icon in magac laga bedelo. Right click on the object, shayga arabta dooro, choose, markaas kadib rename dheh, magaca ka bedel. Then markaas kadib type, qor, the name of the object, shayga magacaad u rabto qor. Press, waxaa riixdaa, enter or press, waxaa riixdaa F2. Object tusaalahaan kan oo kale magaca bedeleynaa. Icon, iconkan kani waa icon, laakiin iconkan folderka iconkiisa waxaan right click, rename, waxaan u bixinaynaa Beder Academy. Academy. Magaca uu qaatay. Waxaa noo soo haray iyadoo F2 la qabanayo. F2 qabo, kana door F2, magaca ka bedelinaa. Marka waxaan ku qoranaa Soomaaliya, sidii hore waa ku bedeshamay. Marka cashirkeena maanta meeshaas ku egyahay. Beder Academy, akhyaarta kusoo dhawaada. Meel walba aad joogtaan waxaad ka heleysaan casharo tayo fiican leh. Nambaradan iyo emailkan nagala soo xiriir. Cashirkeena maanta halkaas baan ku ekeeninaa, wuxuuna ahaa cashirkeenii afraad ee Window 10. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.